Waayahay, Muqdisho dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Ninkii haystay ciidanka ugu badan beesha Sacad Habargidir ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka tirsanaa ee laga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyada keenay ee reer Hiloole, Daahir Sheekh Axmed, waxaa la leeyahay oo wararku sheegayaan waa la dilay, oo isagoo ujeedka ugu weyn ahaa. Dagaal ayaa la isku baacsaday caawa magaalada Muqdisho. Ciiltirayaashii ragga ahaa madaxaa laga guray, dhashiikaa lasla dhacay, suug baa lasla dhacay, wax walbaa lasla dhacay. Ciidankii militariga iyo booliiska raggii ku magacawnaa ayaa isbaabi'iyey. Goobjooge ayaan waraysanayaa Muqdisho jooga, waxaan weydiinayaa say wax u dhaceen. Haye, ku soco, say wax u dhaceen?
Waxay waxu dhaceen militariga iyo booliska ayaa dir.
Codka kusoo dhawow in yar. Maxaa tiri? Militariga booliskaa diriray? Haye, ii sheeg, maxaa dhacayaa tiri?
Marka booliiska iyo militariga buu diriray. Ciidamada booliiska niman militariga oo meel iska jooga, xerada joogay, soo weerareen jaamacadaha. Marka nin sargaala oo qaybta 21aad kamid a, Daashi Axmed, ayaa ku dhintay, oo nin sargaala oo dalka iyo diinta u shaqeeya ah, oo nin fiicanahay, sargaal firfircoonahay. Marka ciidamada booliiska oo Saadaq Joon ayaa caawa halkaas ku dilay, ummadda shacabka ahaana ku barakiciyey.
Marka Saadaq Joon caawa Daahir Sheekh Axmed, ninkii ugu adkaa raggii Galmudug, gaar ahaan beesha Saacad, waa dilay.
Waa dileen, ciidamada booliiska ayaa dilay Saadaq Joon oo watay. Marka dadkii shacabka ah masaakiinta ahana waa barakacsheen. Ninka sargaalka oo Daashi Axmed oo firfircoonaay oo dalkay diinta usoo shaqeeyey oo Galmudug laga keeno oo qaybta 21 kamid ahaana caawa waa la dilay. Dadka shacabka masaakiintaana caawa iyadoo bil Rabadaana oo cibaado lagu sheego lagu jiro oo Leylatulqadar ayay barakacsheen, walaal.
Marka maxaa la isku dagaalaya oo loosu eryanaya?
Meesha ayay dadkan masaakiinta iyo ciidamadan dalka oo difaaca dalka maalin kasta ku jira ayay soo weerareen booliska oo meesha iska jooga, oo isku dhacaas uu ka bilowday, saasana.
Marka ninkii halyeyga ahaa Daahir Sheekh Axmed waa hubtaa, waa dhinta ninkaa?
Haa, waa dhinta nin.
Dhimashada kale maxay dhan tahay? Yaa kaloo dhinto? Maxaa khasaare kale meesha ka dhacay?
U naxariisto, waa dhashay isagoo dalkiisa difaacayo, gurigiisii joogo.
Waa yahay, dad kale maxay yihiin, maxay dhan yihiin dhintay? Dad kale dhintay maxay dhan yihiin?
Laba nin ayaa ka dhintay layiri, shacabkina waa ay dhaawacmeen, saas ayaa
Yaa?
Wararka waxa.
Maxaa tiri?
Dadka booliiska laba askariya ka dhimatay ayay dadku leeyihiin meesha xaafadda joogno, xaafadan degana booliiska laba askariya dhimatay leeyihiin.
Marka xaggee la isku baaxsado horta? Dagaalka xaguu ka dhacayaa? Degmada Hodan ba?
Ka dhacay jaamacadaha ka dhacay.
Ma Banaadir ka dhacay?
Meeshaas tegay hadda xabaddu waa.
Masay Biyaana iyo Banaadir yaa la isku haystaa? Waayahay, ninkaas aan la hadlayay qadkaa ka xumaaday. Daahir Sheekh Axmed haddii ay run tahay dhimashadiisa, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun, Allah u naxariisto. Ninkaas nin halyeeya, ahlu sunno ah, nin adag buu ahaa. Ninka haysta ciidamada hadda beesha reer Hiluule ee ninka u madaxda ayuu ahaa oo taliyahooda ah. Qoojo Dagaari ayaa guri Xawle iyo Ilka Casi Ducaale iyo Daahir Sheekh Axmed ragga ku jiraan liisa soo qoray oo yidhi Muqdisho ayaa laydinkaga baahan yahay oo laidin soo wareejiyey oo wasaaradda gaashaandhigga idin soo wareejisay. Waa nasiib darro nin haysta 20 suug ama 5 suug haysta iyo dhashiikayaal 20 gaaraya oo dhulkiisa iyo deegaankiisa dadkiisa ay mataqaanaa u ah taliyo u ah oo dhulkiisa difaacanaya, in $300, $500 looga soo kaxaysto sida Mascuud oo kale, Daahirkaas oo kale. Waa iska ayaan darrada dhacday, waa iska doqonnimada reerkan haysata in layaa soo bax ee bool lagu rido ee kadibna mashiinka lagu dili lahaa loo dhigo. Marka Daahir Sheekh Axmed hadduu Saadaqjoon dilay, halkaasi nin baa ku baxay, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro. Daahir Sheekh Axmed reer Cabdi Hilowlow ahaa, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Wax kaloo aan samayn ma naqaano. Dadkaanu jooga oo dhulkiina jooga oo dadkiina mataqaan la jooga waa diideen. Dadkaanu saasay u wada loo laynayaa. Afar odayaa ka fadhiisanaysa, xoogaa lacagaa la siinayaa, ninkii halyeygana halkaasaa lagu weynayaa. Waa ogtiin nin musharaxa oo madaxweynimada Galmudug u tartamayo, reer Jaraf ahoo reer Gure Ciise ah, ayuu Qoorqoor dilay, welina cidna wax iskama weydiin. Marka dilka saasuu soconayaa.
Dadkaanu saasay u dhimanayaan. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay habeen kastaba nin baan weyhaynaa iyo gabar halyeeyadaan weyhaynaa. Damiirka hadduu shaqayna, damiir xumada shaqaynayso. Daare Cala soo xidile dabaysha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyadae, sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub waa warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal waqii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye, kala soco waga cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayi maysaano. Walaal, waga cusub ha moogaane, mawaydada waayi maysaane. Walaal, waga cusub ha moogaane, kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.